Aan ku run sheego, waxa weeyaan horta haddii oo intaas in ka yaray iga rabaan aniga nimankan waxaan ugu xiranahaba intaas in ka yar waayo. Xataa fiiri, inaan iska daayo, xataa waxay igu yidhaahdeen maarata siyaasadda ha ka hadli. Anaa marka waxaan ku yidhi aniga siyaasadaan u xirana, ha siyaasadda ha ka hadlin, sax maaha. Haddaad rabteen alaabta iga qaad oo aadnan ii ogolayn, ilaa lugihii waa iga xidheen, adimadii waa iga xidheen, afka haddaad iga xiraysaan adinka idinta alla waa iga qaadan kartaan, soo ma jeedi? Marka laakiin adigana maarata hadda kolley adigana culaysyaa ku ah fuulahayo, ma ogtahay, waxyaalaha culaysyaa fuulaya, waxyaalaha oo qabiilku ku fiican yahay ka mid tahay. Aniga hadda qabiil ma adeegsado, laakiin waxa weeyaan waa culays oo ayaa ka fuulaya iyaga laftooda. Marka midda kale waxa weeyaan aniga dadka ma maaragtay bahalkii maxay ahayd, qofku haddausan asaga mudanin ixtiraamka ma dhumiyo. Midda kale waxaana dhumin maaragtay hadda waa run oo aniga yani sida aan ahay wadaadada ah, yani waxa hadda aniga aan haysto ma haystaan runtii. Waa uga mahadiya aniga. Ha ciddaa la ii ogolyahay, caruuraa iigu dhalatay, waxa weeya bahalkii maxay ahayd, waaskana waa warramaya, xataa siyaasaddii aan ka warramaya, waa saas waay. Marka nimankan xataa xiriir ma lihi, nimanka ayagu gacanta igu haya maahane xiriir ma lihi. Askarta unbaa aan iska warqabnaa iwaardiyeysa bes, xiriir xataa ma lihi. Soo ma ujeed? Ayaan horay mar dhaheen aan wada hadalno, anigu marka aan mawqifkaygii aan ka zuuli waayey, waana maaragtay ii run sheegeenoo waxay dheheen annagu waxaa intaas waxaan ahayn ma yeeli karno. Soo ma jeed? Marka xiriir ma lihi. Midda kale waxa weeyaan walaal, kolley waxaad warkaaga waxaan ka fahmay inaad leedahay waa waxa weeyaan callbox, callbox waa ku shubashada. Caqliga maanta jiraa saas, caqliga maanta jiraa saas. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa horta Ilaahay mahaddi, weligay xataa wax igula dhiirada ma ark, wax xataa igula dhiirada ma ark. Duruuftayda khaaskaana hadda waxa weeyaan 50 sano magaaladan waa joogaa, caruur badanaan leeyahay, hal guri ayaan dhaweedaa nin maaragtay ayaan dhexdaasoo waagii ayaa nin khayr Allah siiye, khayr qabaahi, oo villo intuu dhulkiisii dhul uu isagu leeyahay intuu villo ka dhisay oo furayaalkeedii ugu soo wareejiyay. Guriga hadda waa iga baaba'ay. Wiilaan dhalay oo hadda maaragtay waardiyayaa wuxuu ugu lahaa shaladan aabuu maaragtay gurigii waa baaba'san yahay, musqushii waa duntay, war war Ilaahay waxaan ku beergaraysta xataa waa la ah. Marka waxa weeyaan waxyaalaha waxaan kugu sheegaa sirtaas waxaan u faafinayaa waxa weeyaan caqliyadan dadku ay hadee hadda jirto oo moogtahay Soomaaliyadana ka jirta, adduunkuna ku badan yahay, waxa Ilaahay iga koriyey waayo, Ilaahay waa iga koriyey. Oo xataa sir kalean kuu sheegayaa, waagii aan maaragtay bahalkii muxuu ahaa aan joogay ciidanka aan joogay ayaan hoggaan dhanaan ku-xigeen u ahaa. Ninkii marka ku-xigeenka aan u ahaa ayuu wuxuu diiday inuu maaragtay warqad isoo marsiiyo ama isii marto ama isoo marto. Markaasaa la yidhi war maxaa ninkan kula shaqeeya, maxaa maa ku shaqaysido? Markaasuu yidhi balaayada wax lagama cuni karo dhah. Wuxuuna ku ogaaday hadda anigoo askartan kale hadli jiro dhihi jiro waxaadan cunaysaan waa xaaraan, iska dhaaf. Walidaalika wallaahi adigan kuu sheegahaya mar dad kolay warka waa faafayaayo sheega ummadda u sheegaya, weligay xataa shay shilin shubha ku jirto carruurtayda uma isticmaalo iyo naftayda mid. Xataa haddaan dareemo in wax ku jiraan masaakiinta iyo dadkaas kale oo maaragtay aan siiyaa, haddaan xataa dareemo in wax ku jiraan. Marka waxa weeyaan anigu Ilaahay xamdigiisa diintaana Ilaahay i baray maaragtay kiiskaas marka waa saas waay, war ku jira malaha. Waa yaraa hadda waxaan rabaa inaan kaa saxo waxaas, taasaa igu kalifaysa. Sababto waana inay jawigu saas yahana waa dareemaya, waa kugu garaabaya, laakiin adiga waxaan rabay in oo kiiskaas maarata aada iska hubisidaa la rabay, oo cala alaqal maarata si kale maya inaad xataa ixtimaal gelisid. Ha marka waan midka kale waxa weeye nimankan markii aan hadlo qolo walba hadalkayga meelay ka qaadataa, kuwa mucaaradka iyo kuwa maarata magaciisiga iyo kuwaba meelay ka qaataan, asay la boodaan, asay yidhaahdaan annaguna taageer.
Anigana iska daacadaan isaga hadlaa, waxa si aan u fahmayaan u sheega, si aan u fahmayaan u sheega. Ilaahayna ummadda waa ii geliye. Waxaa dhacday dagaal aan bari Cabdullaahi Yuusuf aan isla galnaa jiray. Marka ayaantii Cabdiqaasim oo lasoo doortay ayaa nin Kinkon ay dhihi jireen, oo hadda yacni kinka magacaas ma fiicna, laakiin saasay dhihi jireen, oo waa magac xun waaye. Nabigu uu diiday, magac xun waaye oo ku sheegay Kinkon, yacni boqorkii boqorada camal caankaas, boqorkii adduunka saas oo kale midda ama boqorkii boqorada. Marka saasaa la igu sheegay. Marka waxa weeyaan waa magac, laakiin markii uu meesha oo ay yimaadeen meesha Cabdiqaasim ay la socdeen, aan maaragtay meel aan isla istaagay. Markaasaan idhi, waryaa, ma cuqdadii bariyaa idinku jirta aan dhahay. Bal fiiri ummadda cajiibkeeda. Markaasuu yidhi, war waxaas cidina kuma haysto. Yidhi adiga waa marka warkaan waay cidina kuma haysato, waa iska macquulo, xataa golaha wiyaan joogay waa iska dhici kartaa. Laakiin warku wuxuu ku daray, wuxuu yidhi, adiga waa la ogyaho, yidhi, waxaad samaynaysid inaad Ilaahay darti u samaynaysid. Marka yani alxamdulilah, waxa weeyaan waxa aan samaynaayo waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, waa wax aan maarata xataa waxyaalahan kuu sheegaayo, waxa weeyaan waxa aan samaynaayo waxay u badan tahay inaan ka hor salaad tukado in Ilaahay maarata igu ii toosiyo, iguna hanuuniyo, iina hanuuniyo dadka. Saas oo kale aan idhaha, allahuma hdinii wahdi bi wahdi lii aan dhaha. Ha, marka waxa weeyaan yani aniga dadka xumayntood kuma talagalo, wanaajintoodaan aan jeclahay, wanaajintoodaan jecla. Marka kiiskaas, marka ninka la yidhaahdo Cabdalla Balwaan, warkaasu waa taas waaye. Marka ha ku khaldamin, adigana iska toosi, ha ku khaldamin. Midna hadda waa ogahay oo dee adigana hawiyizamaad aad hawiziistaa tahay, adiga waa hawiyaadaas aad difaacdaa, aniguna islaamiistaan ahay. Ma ujeedaa? Labada qolo marata iska soo horjeedaan nahay. Hawiziistaad maaratay tahay, aniguna islaamiistaan ahay. Hawiziismaad aaminsan tahay, aniguna islaamiismaan aaminsanahay. Soo ma jeedid? Anigu dadka marka diinta ayaan difaacdaa, adiguna qabiilkaa difaacataa. Qabiilkana waxaan ku naqaanaa, walaalow, ninka xunay difaacdaan waa aqaanaa, waa waxaan soo marnay, waan garanayno, baadiyii ku naqaanay waaye. Ninka xun oo dadka dilo oo dadka dhaco oo dadka maarata aa la difaaca, isagaa maarata diyada laga bixinaya, isagaa maarata in la qasqaasay diidayaan. Marka waxaa weeyaan waa saas waaye, isagay u haysta inuu qabiilka difaacayo, walaalow. Marka dadka o dhan warka qabiil waa saas waaye, laakiin islaamku ma saas ma ah, islaamku saas ma ah. Waxa weeyaan ninka fiican oo Ilaahay u fiican oo rasuulkiisa u fiican oo muslimiinta u fiican ala difaacdaa. Ninka xun oo intaa ku xunna waxa weeyaan waa la iska celiya sidii maaragtay qaabka markaas ku habboon. Soo ma jeedi? Marka adigu marka Cabdiraxmaan inaad difaacto waa dabiicadiin, ta qabiilaa tihiin, soo qabiilaa tihiin. Ha, yani waa ogahay in adiga Abgaal tahay, adaa sheegay. Soo ma jeedad? Laakiin waa isku mid, waa hiraab, waa Hawiye waayo. Adigu Hawiyaa difaacda oo ku ogahay. Ha, marka saas darteed maaragtay aniguna diinaa difaacda. Ninkaanu marka xeradeediiu soo galay, xeradeydii aan difaacanayo soo galay. Ilaahay qadarkiisana waxaa jirta, adaanku waa kuu sheegahayaaye, waxa weeyaan aniga intii dar xataa xalay fiiriya, xataa xalay salaatuleylkii waxaa iga mashquuliyey gabdho oo mulxidaada. Waa mulxidaad waay, diintay ka tageen, mulxidaad waay, xataa diin kale ma qaado. Soo ma jeedin? Oo Cabdiraxmaan difaacayo 2 saacadood. Salaadii subax un baan ka baqay inay suxuurtii maarata khamiis ay ahayd, aan ka baqay inay iga tagto. Markaasaan ir, war maarata suxuuraa la ii keenay, dhaaf intaas. Aniguna dadka iskama kibriye, waxa weeyaan waa siiya waqti waa siiya. Haddii oo maaratay bahalkaasay dimuqraadiyada ay macno leedahay, macnaha ay leedahay oo hadday tahay dulqaad iyo dadku inay wada hadlaan, waa leeyahay ficlan oo arma aan kaga fiicana. Marka gabdhaha weliba mulxidaadaho markaas yaab waa la yaaba intaas hal 2 saacadood. Anigana hadda waa kaas, waa isaga dulqaadanaya, waa la niqaashaya, waa kaas, waa saas waaye. Soo ma jeedid? Marka ninkii fiiri, qabiilay gabdhahaas maxay tiri? Qabiilay ku difaacaya. Midda kale waxay dareemayaan inay u dhow yahay asaga. Ha, Anigana waa i weerarayaanoo waxay rabaan inay maaragtay bahalkii iga xiraan bahalka, waa iigu dhaaranayaan. Ha, waa dowladoodiya joogta, dowladoodiyaa joogta, run waa. Ha, waa yeeli karaa, waa isku halaynaya. Waa markii aan u sheegay dowladdiinaa joogta, waa isku halaynaysaan, marka waa igu samayn kartaa, waa igu samayn kartaa. Marka walaalow, qabiilka marka inaad qabiil ku difaacdo, Cabdiraxmaan, waa wax iska caadiya, waa wax iska caadi. Aniguna haddee diintayda inaan ka ceshado waa sax wa. Bimacnaa waxaan u jeeday dadka waxa weeyaan Ilaahay mahadiis, dee dadka waa yani turiin way leeyihiin, la hadal way leeyihiin, soo dhaweyn way leeyihiin, sax waay. Laakiin rasuulka waxaa la dhihi jiray sala Allahu alayhi wasalam, Caaisha sida ay sheegtay, waxay tidhi yani ma xanaaqi jirinay tidhi, maaragtay bahalkii qof khaadima ma dilin, naag ma dilin, maaragtay bahalkii maxay ahayd. Laakiin waxa markii Ilaahay lagu xadgudbo unba waxay tihi wax celin kara aan la arkin. Ilaahay qadarkiis dabcigaasaa Ilaahay isiiyo, Ilaahay uga mahadinayo. Warka haddii laygu xadgudbo, midaa hadda dhegaysanaayo wuxuu ileeyahay cajiib waaye, qosol ma qosol un baan uga gudbo. Waa mid weliba aan u malaynaya inuu cayr ahaa. Waxa ninkaas afkiisa ka baxaaya iyo siduu u hadlaayo wadanka melihi waxaas weligeedba. Alxamdulilah, Ilaahay waa isiiyey maaratay wuscigaas waa isiiyey, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa intay lagu xadgudbaa ha ma jirto, ma jirto. Marka ninkan walaalow isagana aniga iyo adiga dee qabiilaad ku difaacaya, laakiin shaksi ahaana anaa kaa aqaan, waa runow, anaa aqaan, waa aqaana, si fiican u aqaan. Soo ma jeed? Qofkii marka aan aqaano aanan ku arko inuu maaragtay diintii Ilaahay ama dadkii uu xumaynayo ama dalkii, aniga dabcigayga waxa weeyaan geesaha u dhigay. Ha, dabcigana waxa weeyaan waxaa adkaysaana wuxuu noqonayaa maaragtay bahalkii muxuu ahaa, anigana waxba dabcigayga u dhimi mayso, waxba dabcigayga u dhimi mayso. Weligaaba iyo caay caay, ha, weligaaba waxaad rabta igu sheeg, dankan way kama lihi. Qofkuna sidiisaba waxa uusan ahayn kuma dhegaayeen, anaaba kuu sheega, qof uusan ahayn kuma dhegaaye, ha, waxuusan ahayn kuma dhegaaye. Weligaa weligaaba caay, weligaaba saas yee, o waxaasoo danka malihi. Ninkuna laakiin markii uu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ku xadgudbo ama ummadda maarata masaalixda caamka ahi uu ku xadgudbo, geesahan u dhigaya, mana ka haraayo. Haddaba waa kuu sheegaa, mana ka haraa. Ha, Cabdiraxmaan hadda waxa rabo sheeg, hadda waa arkaya soo warqada uu qoray maaragtay bahalkii maxay ahayd oo dowladdii oo isagoo mucaarad ku horo hadda inuu bedelo rabay uu leeyahay, waxa weeyaan maaragtay waa terrorisnimo uu ku sajilaya. Waxaa doqonnimada noocaas oo kaleeta wax saxa maaha. Isagaa issii dilaya maaragtay. Midda kale waxa weeyaan walaal, meeshaan fiiriya gadashada, meesha gadashadan kuu sheega haddeerba mawqicaan fiiri, mawqifkaan fiiri. Hadda mawqifkan waa waxa weeyaan xadiidkan iyo qadiyadan inuu saa uga hadlo lafteedaa gadayd ah. Muxuu iska gadaya? Fiiriya sidaan anigu u fakerayo, gabdhahu iska gadaya. Wuxuu is leeyahay maarata safkaaga ha soo galay, gabdhuhu iska gadaya. Nin gabdhihii maaratay boos u ogolo caynkaas uu iska gadaya, gaaladiina waa iska gadaya, gaaladiina waa iska gadaya. Soo ma jeedi? Waxyaalaha iga yaabiyey oo Cabdiraxmaan yacni aad la yaabaysid, wuxuu leeyahay maaragtay kiiskan oo moogtahay bahalkan ah liberaalinimada, liberaali, horta liberaaliyada horta maba taqaaniina umaley. War liberaali waxa weeyaan wax aniga diinahoon leeyaha male waayo, wax iga xaaraama male, wax iga xaaraantinimaysan malaha, waxaan dhowraana male, akhlaaq malihi, diin malihi, bahalkii maxay ahayd, waxa weeyaan waxaan ahay uun wixii naftaydu ay rabto uunba wax walba ii awa. Maba taqaanaan miya? Weligay tan oo kale ma arag. Hasuu leeyahay liberaaliyiintii, kuwaan dimuqraadiyiinta, wax dadkan dabakafuulka, dadka oo maaragtay bahalkii wata waayo, kuwaanaa dhaama ma ogtahay xagga akhlaaqiyaad, kuwaan oo jamhuuriyiintaa dhaama xagga akhlaaqiyaadkaan sheegaya, xagga maaragtay kiiska muslimiinta kama hadla, laakiin xagga akhlaaqiyaadka iyagaa dhaama. Soo ma jeedid? Kuwa dabakafuulka hor ayakaa wata. Waatan gabadhayadii xataa maaragtay bahalkii la ordayso qaanuun in loo sameeyo, waatay la ordayso ayaga ka timid.
Soo ma jeedid? Waxaan marka liberaalnimadu waa waxaas waay. Bahalkii dimuqraadiyada lafteedu waxa weeyaan waa tanay daba socotaa ama ayadaa daba socotaa, labadooda mid waay, mid waa isdhalaan. Soo ma jeedid? Marka walaalow, waxaan maaragtay waxa weeyaan meeshaan ninkaanu waxa weeyaan liberaalinimow sheegtay kow, halkiiu ku sheegtay. Wuxuu sheegay maaragtay gabdhihii uu iska gadayo oo kuwa gabdhaha mulxidiinta ah maaragtay bahalkii mulxidaadka ah ay difaacayaan. Wuxuu gaaladii iska sheegay macnaha uu leeyahay cidka geynaya, maaragtay magaciisii geynaya, waa gadid waay.